Najma Sharaf Cudoonay, nuurkii haweenkaay, niyaddayda maankiyo nal iftiinka siiyaay, nafaqada jidhkayga iyo nudahayga beerkaay, naxariista qalbigeenna ee cawda ruuxdaay, nafta hoodadeediyo nuqul lagu kaabiyo nasiyaay daryeelaay, nasab aan ku faaniyo nolosheeda kaabaay, nimco lagu dakeeye dookhii naftaydaay, jamashada nasiibkiiyo nasrigii jacaylkaay, nacabkayga jamashada nasiibkiiyo nasrigii jacaylkaay, nacabkayga diidiyaay, naxligana fogeeyaay, nabarada daweeyaay, nabdigayga dhowraay, guri lagu nagaay.
Iyo malaha mararka qaar way dhib badan tahayba in hal qof lagu koobnaado xagga jacaylka.
Ni markuu qofku jacayl ku dhaco, suurtagalba maahaba inuu waxa weeye markaa uu bataba ama uu dooqyo badan yeesho.
Hablihiina waa xanaaqsiin, waxay leeyihiin hablo badan baad isdul wadaan ragowe.
Maya, ninka
Bal hawsha midhan kusoo kooba.
Nin in dumar badan isku wada dad aragto, jacayl kuma dhicin. Intaasay nagaga dhantay.
Wadnaha lagu baabay kaaga.
U baahan inaad dar yeesho.
U baahan inaad dar yeesho.
Wuxuu tabayaa barhkaaga.
Wuxuu tabayaa barhkaaga.
Haddaad tahay boqoradiisa.
Haddaad tahay boqoradiisa.
Badbaadi intaad awooddo.
Badbaadi intaad awooddo. Waa tahay daawadayaal, meel kastaa dunida ka joogtaanba, waa toddobaad kale iyo barnaamijkeenii Ardaaga Dhaqanka. Toddobaadkana barnaamijkeeni Ardaaga Dhaqanka waxaa marti inoogu ah mid ka mid ah abwaanada dhallinyarada ah ee magaalada Hargeysa. Waa Abwaan Maxamed Cabdisalaan, kuna magac dheer Abwaan Xarago. Abwaan, soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan iyo Codka Bariga Africa, waana dhowahay, aad baad umahadsantihiin.
Waa tahay abwaan, sugaanta kala duwan ayaynu geli doonaa, bal adoo inoo bilaabaya kusoo dhawow.
Waan dhowahay Xasanow, aad baadna u mahadsan tahay. Kolleyba suugaan qurux badan ayaan halkan inoogu soo xulay maanta, suugaantaasoo u badnaan doontaa badaha jacaylka ama arrimaha jacaylka, oo qof kastoo dhalinyaro ihi iskaga waa dareen iskaga abuuran.
Uu iska dhex arkayo.
Iska dhex arkayo. Ama abwaanka ka hadashay ama qof kalaa ka hadashay. Marka waxaa jirta maanse la yidhaha Badbaadi Intaad Awooddo.
Badbaadi intaad
Intaad Awooddo. Maansadan waxa weeye nuxur ahaan waxay ku fadhidaa jacaylka. Waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadamka noloshiisa saameyn buu ku yeeshaa. Haddaba waxaan isweydiiyey, sidee buu saameyn ugu yeelan karaa? In badan waxaanu maqalnay jacaylka waa loo dhintaa oo waxyaaba khiyaala ay dadku ku tilmaamaan, laakiin qofku markuu gasiin iyo cunto intaba ka soomo ka go'o, markuu fikirku ku bato, waxaa ku dhaca waxa loo yaqaan depression ama stress baa ku dhaca. Stresskaasi qofku waxay ku keentaa khalkhal nafeed bay ku keentaa, taasoo keenta qofka noloshiisa inay dayacanto, taasaa laga yaabaa inay waddada geerida u horseedo. Marka
Maxamed Osoo, lama odhan kara markaa jacaylku ba waxa sababay.
Jacaylka Jacaylka unbaa sababay.
Unbaa sababay.
Because qof dhanoon walbahaarayo, walaacayo, habeenna aan seexanayn, maalina aan seexanayn, qofkiina ka fikiraya, ka war.
Sax wey.
Marka wuxuu leeyahay badbaadi intaad awooddo.
Intaad awooddo.
Oo in uun waxaad karayso nafteeda bal badbaadi buu leeyahay. Marka maasada inoo gudagelaya insha Allah.
Maxay odhanaysaa?
Maasada waxay leedahay: hortaa meel aan la booqan maxaan bogga kaaga seesay? Hortaa boos aan la yeelan maxaan kugu boqray xabiibi? Hortaa meel aan la beegsan maxaan adi kugu bisleeyey? Hortaa meel loo badheedhin maxaan barya kugu lamaashay? Hortaa meel aan la buuxin halkaa bidixdiyo dhankeeda wadnuhu baashu ku yaallo maxaan buulkaaga waabay?
Buulkaaga waabay.
Anoo biliskaa jeclaaday.
Jeclaaday.
Intaan badankayga dooxay maxaan kasha kuu baneeyey, ku daabacay laabta baaqiyo sidii baaruud qarxaysa, maxaan balbaloon gubtooday baroor iyo darifriimo.
Baroor iyo dar waay.
Anoo bini aadamkoo dhan dartaa bashar kale ka dhaartay, xogtayda intaan bayaanshay maxaan keligaa ku baafshay? Intaan kuu qalay boggayga maxaan kugu idhi ibaano? Adoon barbarkayga joogin intaan keli kuu basaasay, dartaa boholyow la liitay, maxaan weli baadidoonka haween uga soo boqoolay?
Uga soo boqolay.
Aad iyo aad. Yani intaan ku raadinayey maxaan dumarkii kale
Anigoo qof isdhiibay oo hal qof isku dhiibay.
Maxaan dumarkii kale oo dhan ilaaway? Raadintaa intaan ku daaray bilaash anigoon ilmaynin.
Ilmaynin.
Intaan biimeeyey ruuxda maxaan kuu booyey maalmo anoon bale qabin hortaana? Intaan noloshii ka booday maxaan farxaddii ka baydhay? Markaan 100 jeer iswaayey, hurdana aan kala boqollay, intaan nafta been u sheegay berrey iman iyo warkeeda maxaan rajo beena dhowray?
Berri bay hagaagi.
Berri bay hagaagi ee sug.
Waay.
Adoo ii beer nuglaada, adoo baashayda jooga ayaa farxad beeri layde, qudhii adig kuu bukootay u baylahday aawadaada, cid kale uma baahan doonto. Qudhii adig kuu bukootay U baylahday aawadaada cid kale uma baahan doonto.
Waay.
Booskaad ku lahayd qudhayda.
Qudhayda.
Ma arag ruux buuxintiisa.
Haye.
Booskaad ku lahayd qudhayda.
Qudhayda.
Ma arag ruux buuxintiisa intuu u badheedho qaali bogsin kara dhaawacayga. Wallaahi baxnaanintayda, bilaahi tallaahi heedhe, bidhaantaadoo qudhaata ayaa ugu filan bogsiimo.
Saddexdii wala bil.
Saddexdii wallaba.
Waay.
Inaan ku arko keliya ayaa baxnaaninta nafteyda ugu filanba bogsiimo. Bogsiimo kale looma baahnaa.
Howlo kaleba Intaan la gaadhin iyo horta araggaaga.
Araggaaga bogsiimo ugu filan.
Waay.
Halkaasi ka gaadhay. Wuxuu yidhi: wadnahan lagu baabay kaaga u baahan inaad dar yeesho, wuxuu tabayaa barkaaga.
Barkaaga.
Haddaad tahay boqoradiisa.
Boqoradiisa.
Badbaadi intaad awooddo.
Badboodi intaad awooddo.
Haa.
Waay.
Maasadii markaa badbaadi intaad awooddo intaasay nagaga dhantay.
Wadnaha lagu baabay kaaga.
U baahan inaad dar yeesho.
U baahan inaad dar yeesho.
Wuxuu tabayaa barkaaga.
Wuxuu tabayaa barkaaga.
Haddaad tahay boqoradiisa.
Haddaad tahay boqoradiisa.
Badbaadi intaad awooddo.
Badbaadi intaad awooddo. Maasadaasi waxay sawiraysay qof dadkii kale ka soo go'ay, hal qof go'ay. Iyo malaha mararka qaar way dhib badan tahayba in hal qof lagu koobnaado xagga jacaylka.
Niyow, markuu qofku jacayl ku dhaco, suurtagalba maahaba inuu waxa weeye markaa uu bataba ama uu dooqyo badan yeesho.
Hay. Hablihiina waa xanaaqsiin, waxay leeyihiin hablo badan baad isdul wadaan ragowe.
Maya, ninka
Bal hawsha midhan kusoo kooba.
Nin dumar badan isku wada dad aragto, jacayl kuma dhicin.
Dee niyo haddana markay kaga baxaan soo innagan arkayna.
Dumarku markay kaga baxaan ragga jacaylka, Xasanow, ninkaasi waxaa laga yaaba dumarka o dhan inuu ka go'o, baqdin ka qaado, dabeetana uu fiigsanaado oo dumar oo dhan ba xataa guurka inuu ka raagaa macquula.
Uu yidhahda mid walbaa tii.
Haa, cilmi baana u markhaatiyo iyo cagaf iyo erkii abwaanada jacayl ku dhacay inay dumarba ka go'een oo heblo un hadal hayaan.
Uu lahaa sidii calaf baa sidaa wax yidhee.
Absolutely.
Hey.
Ma garatay?
Isaagtee sama ku noolow.
Wakaa isaagtay sama ku noolow.
Ha. Waa tahay Maxamedow, haddaynu halkaa ku dhaafno maansadii badbaadi intaad awooddo.
Sax.
Waxaan kaloo aad anigu sii jeclaaday Salugla.
Salugla.
Salugla maxay odhanaysaa?
Maasadan Salugla waxay tilmaamaysaa inaan ka nasahan wax walba wanaag mooyaane, yacni dhan kasta way ka dhammaystirantay.
Ha. Tilmaamaysaa. Waay.
Haddana waxay tibaaxaysaa qof waayey qofkiisii, markuu waayey laakiin ogaaday wanaaggeedii.
Markii hore umay muuqan.
Umay muuqan.
Haye.
Laakiin markii uu waayey wuxuu ogaaday qofkani qofkaa inuu ahaa qof wanaagsan.
Waa meeluu nagu beegnaa.
Oo meel unugu beegnaa.
Waayahay.
Dabeetana wuxuu ka sheekeynayaa inaanu ka ledin, inaanu ka seexan, halkii uu dhigay inaanu qof kale aan u geli karin. Markaa Saluugla waa gabadhaa waxa weeyaan wanaag oo dhan koobsatay. Wuxuu yidhi: sawirkaygu niyaddaada kama suuli kara maanka, qalbigana samaantaada kama saari kara laabta, quruxdiyo sifaadkaaga kama saabi kara nuurka, sadrigaygu muuqaaga kama maagi kara saacna, salalkiyo xusuustaada kama seexan kara goorna, salowgiyo maqnaantaada kama lada saqdhaxaliilka.
Waay.
Sawdkiyo dhawaaqaaga Kama soomi kara maalin.
Dhawaaqaaga. Maalin.
Sadarrada fariintaada Subax qudha ma seegaayo.
Fariintaada.
Sikin weliba fikirkaaga Subciskiyo ammaantaada Kama daalo sabankoo dhan.
Fikirkaaga. Ammaantaada. Haye.
Waajib weeye nafta saaran. Halkaan sudhay jacaylkaaga, halkaan sudhay jacaylkaaga kuma soorin kasha ruuxna, bartaan kaaga dhiga seeska ma saldhigin qof kale qaali. Naftaan hadyad kuu siiyey, ku saxiixay magacaaga, ruux dunida guud saaran sanku neef lama haweysto. Boggaan taajka kuu saaray, murti kuugu sooriyeeyey, u sameeyey suugaanta, sumad weeye ii gaar ah sooyaalka geli doonta. Qof sidaada ii deeqay, wanaaggeedu ii saaqay, farxad aada ii siiyey, i dareemo maansaayan, axad kula simaan joogin, basharkaa sitaan dhalanin, ruux kula sifaa koonka sinta hooyo ku xambaarin.
Ma jirto cid kula mid ah.
Cid kula mida ma jirto.
Waay.
Warka iyo sugnaantiisa.
Sugnaantiisa.
Isa seega dhacay qaali.
Haye.
Sunnaa weeye nolosheenna. Siluglaay xidhiidhkeennu sahal kuma dhammaan doono.
Xidhiidhkeena.
Yani wuxuu leeyahay xidhiidhkeennu sahal kuma dhammaan doono, wax kastoo dhaca waxaan isku dayi doonaa inuu mar laba soo noqono. Marka saluuglaay xidhiidhkeennu sahal kuma dhammaan doono. Sabab li'i jacaylkaaga intaad dunida sare joogto, karti iyo go'aan sooca oon kaaga samir qaato, mana lihi awood saasa inaan kaa go'o, kaama go'i karo, awooddaaba ma lihiba.
Yani.
Yani waad iga haysataa?
Haa.
Waay.
Intaad dunida sare joogto, intaad nooshahay, yacni sabab aan kaaga go'aabo ma jirtaba, awooddaana ma lihin. Sabab li'i jacaylkaaga intaad dunida sare joogto, karti iyo go'aan sooca oon kaaga samir qaato maba lihi awood saas, awood sooca, haa, awood saasa. Sifir maaha rajadaydu, weli waan ku sugayaaye, siraadkii la soo laabo, soo noqo adoo suuban, sidii hore ka sii fiican.
Rajadeedu sifir maaha, eber may gaadhin.
Weli waan ku sugayaa.
Weli waan maaragtay noolahay.
Haa.
Rajadu way nooshahay.
Siraadkii la soo laabo.
Inanta ma soo laabatay?
May, laakiin sidiisa ka fiican baa u rajeynaya in kusoo noqoto. Oo waxaa la yidhaahdaa xidhiirku markuu gaab ku yimaado ay dadku kala maqnaadaan, way isu soo xiisaan baa la yidhahdaa.
Weli waa la sugayaa.
Sidii iyagoo isaga xiisa badan ay isu soo noqdaan.
Ay isku noqon doonaan.
Haa, marka soo noqo adoo suuban, sidii hore kasii fiican.
Ninkaasi inantiisii waa ammaantay. Oo isagu jeclaa, cid ka fiican ma jirta buu yidhi. Dee horaana malaha loo sheegay nin walba hablaha tuu ka helo hodan ku sheega.
Hodan ku sheegay been maaha.
Waay, Maxamedow, maasadaasi waa salugla.
Waa salugla.
Wax saluuga may lahayn.
May lahayn.
Adna kumaad sheegin.
Haa.
Waay, maxaa ay noogu xijin lahayd?
Waxay noogu xijinayaa maanse la yidhaahdo Najma. Najma maansadan baan ugu magac daray, waa gabadh magaceed. Marka waxay u badan tahay waa ammaan. Marka waqti waqtiyada ka mid ah yaa inaan aanu asxaab ahayn yaa unba igu tirin waxa waasa samaysaaye, heedhe, waxaa maan waxba iga soo gaarinba meeda ammaantaydi.
Saamigeygii waa maqan.
Saamigeygii mee? Ma garatay? Markaasaan maalintaas igu dhalatay inaan samayn maanse Najma la yidhaah. Najmadii baan ku taraaray markaa oo ku fogaaday. Marka wuxuu yidhi: Najma Sharaf cudoonay, nuurkii haweenkaay, niyaddayda maankiyo nal iftiinka siiyaay, nafaqada jidhkayga iyo nudahayga beerkaay, naxariista qalbigeenna ee cawda ruuxdaay, nafta hoodadeediyo nuqul lagu kaabiyo nasiyaay daryeelaay, nasab aan ku faaniyo nolosheeda kaabaay, nimco lagu dakeeyey dookhii naftaydaay, jamashada nasiibkiiyo nasrigii jacaylkaay, nacabkayga, jamashada nasiibkiiyo nasrigii jacaylkaay, nacabkayga diidiyaay, naxligana fogeeyaay, nabarada daweeyaay, nabdigayga dhowraay, guri lagu nagaaday. Qalbi naaxdintaadiiyo nasteexii adduunkaay, muuqaaga nuurkiyo farxad lagu nashaadaay, neerfaha dareenkiiyo hidisadaha nuxurkaay, ruux ruux aan ku nafiso nadaafiso arwaaxdoo nidaamyo qulubtahay, qalbigayga nugulkaa naafada ka dhowraay, noolaha dhammaantii nabad lagu badhaadhaay, naqa roobku keeniyo dhul nabaadle iyo doog nacfigii kalgacalkaay, nalka maanka deeqiyo nidarkii jacaylkaay, naanaabka calafkiiyo ibliis naar afuufkiiyo nusqaanteenna diidaay, aqal nabadi taallaay, nuxnuxdeenna hadalkiiyo ceebaha najeeyaay, wanaaggana nageeyaay, naxariista koonkiiyo nuxurkii gobaaday. Ma og tahay naruuroy, sidaad iigu nooshahay ayaan kuugu noolee, labadeenna nololood waa laba nafoodoo isu nool adduunkee, noqo gacalladaydoo ballankeennu waa nolol guur tahay natiijadu, xurmadiisu tahay nabad, farxaddiisu tahay nuur iyo neefta caashaqa nimco lagu ildoogsado.
Aban Xarago, ma la odhan karaa way ka badan tahay inii aad sheegtay?
Waan ku taraaray anay ku lahaa, laakiin ujeeddadaan u sameeyey waxay ahayd inantaa ammaan.
Amaan bay.
Ammaantii baa laakiin ku fogaado. Waa dabar xidhaya.
Ciidadaad.
Haa, guntan u dhaadhacay oo waxaas waxbaa la kala hadhay. Marka wakaa.
U dhamaysay.
U dhameeyey.
Najimooyinka waxaan leenahay waad naga haysaan.
Marka najmo kastaa maasaa qaadan karaysaa. Oo waxa weeye aan u hibeyn, haa.
Hore u qaata. Waay, Xalay Dhalay ka warran.
Xalay Dhalay. Maasada Xalay Dhalay waxay ka warramaysaa qof qofkiisii cafiyey oo wuxuu humaag buu sawirtaa qofku. Yacnii qof jacaylka uu jeclaa qofkii kale kaga baxay ama waayey ama danayn waayey, dabadeetna uu leeyahay khiyaal buu sawiranaya. Qofkii ka maqnaa buu leeyahay nafsi idinkaa soo celiyey, maadaama nafsi idinkaa soo celiyana wuxuun buu leeyahay haddana iska cafi, ma garatay? Marka taa maasadu intaasay ka warramaysaa. Oo waxaa la yidhaha Xalay Dhalay.
Sawirka noocaasa.
Wuxuu yidhi: Jacaylka markaan dhisaayey, jacaylka markaan dhidbaayey, markaan udbihiisa dhaabay, markaan dhinacyada u taagay, waxyeelo markaan ka dhowray, dhibaato markaan u diiday, adaan wacadkii dhabaynin, adaa dhexda furay aloolka, adaa dhaawacay xiskayga, dhabeel yahay keli ku doortay.
Dhidbaayey.
Jacaylka markaan dhexlaayey, boggayga markaan u dhiibay, Markuu dhiiggayga raacay, markuu dhuuxayga shiilay, dhabtayda markii aan saaray, dhallaanka sidii barbaarshay, dhabtii u hibeeyey ruuxda, dhankaaga adaa ka gaabshay, adaa ka dhaqaaq lahaaye, anaa adig kuu dhibtooday.
Adaa ka dhaqaaq lahaaye.
Anaa adig kuu dhibtooday.
Adu dhib maad aragba. Waa tii Dhaqaaqaysa.
Adu dhib maad arag. Haa.
Waay.
Waaba sii socotayba.
Haye.
Waxaasoo jacaylkaan u marayba, een wanaajiyey, een dhireeyey, een
Inta kale qofka tegaya isagu wax dhibaataa ma dareemo.
Kuma go'aankuwa kuma adka.
Waay.
Qofka tegaya go'aanku kuma adka. Marka wuxuu yidhi jacaylka adaa dhaliilay.
Dhaliilay.
Duruustii dhigashadiisa.
Dhigashadiisa.
Dhagxumada adaa ku keenay, adaa dhabarjibinta beeray, dhadhaarada caashiqeenna adaa dhiiliyey xaggaaga, weliba dhiilada warkeenna nacabka adigaa u dhoobay, dhagaysta ku yidhi xanteenna. Sidaas tahay welibana heedhe warkii adaa dibadda geeyey.
Waay, oo sheeg sheegay.
Sheeg sheegay.
Waay.
Jacaylka markaan dhireeyey, markaan ubaxyana dul dhoobay, markaan lafta dhabarka saaray, dhaskii siigada u diiday, dhaqaaleeyan ilaashay, adaa dhiirigelin waayey, adaa dhagar baday xidhiidhka, adaa dhiilo u horseeday, dhan siiye xumaan ka shayda.
Dul dhoobay. Saaray. Diiday. Ilaashay. Maxan baa adaa dhigay?
Haa.
Waay.
Adoo farxaddii dhantaalay, dhantaaloo iga fogaaday, niyaddeeda dhaawacan cidleeyey, kamaad dhiman weli agtayda, dhabtii qalbigaad ku nooshay, anoo kugu qaba dhibaato, kashaad ku dhex leeda taallo.
Kamaad dhiman weli agtayda.
Kamaad dhiman weli agtayda, dhabtii qalbigaad ku nooshay, anoo kugu qaba dhibaato, kashaad ku dhex leeda taallo.
Inuu jacaylkan horta ma sixir baa?
Sixirna ka daran, aad buu uga daranyay.
Maxaa qof tegey oo sii socda oo wax walba sheegay oo kuu caddeeyey warka?
Haa.
Ya.
Maxaa ku daba dhigay?
Maxay tahay talow?
Go'aan xumada weeyaan. Waayo jacaylku waxa la yidhaha qofku ninka ragga xitaa naanaab buu ka dhigaa moogta. Inkastoo waxa la yidhi jacaylku waa dinti garadoo.
Haye.
Nacas kama doondoonto, laakiin qofka waxgaradka ee gobonnimadu Ku jirto ayuunbuu doontaa.
ku jirto. Ha. Kuwa xaqiiqta
Waayo wuxuu ogyahay inuu daryeel keliya ogyahay, laakiin nacasku jacaylka kuma doonto, kuma dhacaba. Marka waxaad arkaysaa nin gob ahaa, xariir ahaa, oo jacaylkaasi nugleeyey, oo qof aan u qalmayn xataa daba socda.
Uu hoos geynayo.
Ku hoos geynayo oo waxa weeyaan
Laakiin kuwan xamaqiinta ah iyo qolyaha
may.
Kama cawdaan iyagu.
Kama cawdaan, umaba tagaba.
Nin ma la odhan karaa way fahmeenba noloshan jacaylka iyo waxa iyagaa fahmeen ma la odhan karaa?
May fahmin, oo haddii fahmi lahayn jacaylka u nuglaan lahay. Qof jacaylka fahmay kama fogaado. Ya. Marka wuxuu yidhi jacaylka markaan dharaaro, u nacay dheeftii ayaamo, u qaday dhowr jeer habeenno, anoo dhadig nacay haweenba, miyuu nafsi soo dhexaayey, dhawaaqaygii maqlaayey, intuu dhegaystay maalmo, ku dhegay hoosteeda caawa, i yidhi waa maganee dhowro, wixii kugu dhacay daraato ilow, dhaq xusuusahaaga, ka noqo xalay dheli gafkeeda.
Dharaaro. Oo macnaha way timiba.
Waa malaawaal, wuxuu ka dhigayaa inay timid haddana waa cafinayo, lacalla hadday iman lahayd yaa wuxuu isugu sheekeyn lahaa.
Tani malaa Cafis maba ilahayn taas.
Jacayl baan kugu dhicin xasano ya, mar hadduu kugu dhaco go'aanka cafisku kuguma adka ya. Go'aanka cafisku kuguma adka.
Waay.
Marka waa kan wuxuu sawirtay humaag ah, lacalla way soo noqotay ba. Hadday soo noqotay maxaad samayn lahayd? Cudurdaar u samee, haye, maxaad odhan? Wuxuu leeyahay
Malaa dumarnimaa qaaday malaa.
Haa.
Ya.
Waa magane, waa tan kuu soo noqotay, dhowro wixii yacni dhibaato ay kuu geysay, xusuusaha ka meedh, ka noqo xaldhale gafkeeda, yacni ilow gafkii hore, nolol cusub la bilaabo. Marka waa khiyaal uu sawiranaya inay gabadhii soo noqotay. Marka maansidii xaldhalay ayadna waa inaha.
Waa tahay daawadayaal, halkaad naga daawanaysaani waa telefishinka Codka Bariga Afrika iyo barnaamijka Ardaaga Dhaqanka. Waxaanu kusoo dhowaanay qeybihii gebagabada. Maxamedow, maxaa inoo hadhay?
Suugaan badan baa inoo hadhay, waqtigu laakiin wuu nagu kooban yahay. Maadaama mawjadii jacaylka aan ku dhex jirno, ma dhiirigelin baan kusoo xidhannaa, ma waxaan kusoo xidhannaa baalka iisoo xaso mawjadii jacaylkaan kusii jirnaa?
Ka waran?
Nodo.
Mushtaaq.
Mushtaaq. Nin Mushtaaq qisay leedahay iyadu.
Qisada ii taabo.
Sheekada Mushtaaq waxay ku dhalatay ba waxa weeye maalin maalmaha ka mid ah yaa nimaanu saaxiibanoo shaqa wadaagnay ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri galabta aan isku nimaadno. Waanu kulannay. Wuxuu yidhi kambanigan ka wada shaqaynaya markaa ayuu qole aan doonaya inaan dhiil la galno, markaa anuu jaanis ma hayee, kontaraaga iyo heshiiska adigu bal noo qaabilsan oo soo dhamee. Waayihii baan ku iri. Marka wuxuu kuna darso oo qoladaa aan heshiiska la gelayna inan baa manager u ah. Waa si wanaagsan baan ku iri. Inan baa manager u ah, iyadoo markii horeba ii dhaadhacday ayuu haddana wuxuu ii raaciyey inantii uu sawir ka bixiyey. Wuxuu yidhi inanta aad u tegi doonto waa inan dheer Oo qurux badan oo joog iyo jalaqsanaan iyo jah Ilaah u dhaliyey, indha waaweyn, indha deeralaya. Markaa waxaad yeeshaa beelasha sii geysa buu yidhi. Marka sawir baan qaatay, ma arkaysaa?
Waxbaad sawiratay.
Waxbaan sawirto, inantii nambarkeeda laysiiyo, waan la hadlo, hoteelada Hargeysa mid kamid a igula ballantay.
Ayaad isku aragtay.
Deetana waan baxay. Intii aan sii socday raagsatay, dhowr jeer bay soo garaacday. Markaa waar kumey?
Sawir qurux badanna waad wadata.
Sawir qurux badan baa jeebka iigu jiraa. Ilaahay amarkiisaan u socday, meeshii aan ku ballansanayn baan tegey. Goobtii markii aan gaadhay yaa waxaa dhacday, sidaan u socday baa nasiibkayga halkii aan ku ballansanayn baan ku wacday, ama halkii la fadhiisto soo gaadhay. Markii aan soo gaadhay baa waxaa soo kacday, subxaanaka yaa cadiim, iyana malaha laba jeer aniga iga dheer, quruxda ay leedahay, jooggii leedahay, Ilahay yaa kuu keenayo. Haddii ugu sawirna waan sitaa, jeebka igu jiraa oo tilmaan baa la isiiyey. Tilmaantii inan lamidaa soo baxday. Salaamu calaykum baan ku wuri. Wacalaykum salaam bay tiri. Qaabkay salaanta u qaadan, laakiin yara saluugo. Waxaan idhi, inantii kula hadlaysay eed mobil ka maqlaysay iyo salaantani ismala, codkan ismala.
Nin codkii Haye.
Markaasaan ku yidhi, inantii aanan ballansanayn soo adiga ma aha?
Malaha waanay ahaynba.
Waxse igu tiri, maya walaal, iga raali noqo. Nafarkanow wuxuu ahaa nafar qurbo jooga, meesha isaga qaxweynayey oo inanta u socdayba maaha. Dabeetana waan garaacay inantii. Waxay ku tiri, halkaa laabkaan fadhino, annagoo guri baan fadhinaayo, soo gal. Marka way dhaaftay gabadhii kale. Markaasaa ii dhaaftay, qacday dhaaftay, ayuunbaa waxay ahayd wax cajiiba. Inantii kalean u tegey, sawirka aan sito u siiyey iyo inantan u socday u yeelan waayey. Laakiin sawirkii aan qaatay iyo inantan iga soo horbaxday Ayaa cajiib oo is yeeshay.
Ayaa is yeeshay.
Waan soo noqday markaan hawshii soo dhameeyey. Waxaan ku idhi, wareedhe, maxaad beenta iigu sheegtay? Maxaa dhacay buu igu yidhi.
Ninkii baa dib u qabsanaysaa.
Haa. Istaakfurla, intaanan ninkii u tegin ayaan inantaadan waxba ka samayn ladi maysid. Salaaddii maqrib baan tukaday, masaajidkan dhex fadhiistay, deetana waan qoray.
Way ku carisay.
Haa. In yar baan qoray. Intii yareed markaan qoraan iska duubay, muuqaal baan u duubay. Muuqaalkii aan duubay, ninkii saaxiibkaan aheena baasha sawirkaa ii dhiibay arkay. Markii uu arkin buu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, maansadan aad soo tirisay waxay ka warramaysaa inaan is jeclayn. Qaabka magaca Mushtaaq baa la yidhaha, sifahana ka hadlaysa waa inantii.
Waa iyadii un.
Waa iyadii. Marka walaal, waxaad yeeshaa maansadan ii kordhi aan kaa qaatay. Waxaan ku uri, balgii kaalay. Sheekadii baan uga sheekeeyey. Waxaan ku uri, maalin maalmaha kama sawir beena ma ii dhiibtay? Haa buu igu yidhi. Waxaan ku uri, sawirkaad ii dhiibtay oo qofaan arkay baan ku uri, maasadii taasaan ka sameeyey. Ninkani kaftan bay ka ahayd, laakiin gabadha uu jeclaa sawirkeedu maskaxda ku jiray ayuunbuu iisii tilmaamay.
Ayuu kuu sawiray.
Ayuu ii sawiray. Maase horta qaabkaasi ku dhalatay, sheeko dheer bay leedahay.
Waa cajiib.
Marka waxay tiraa Mushtaaq magaca waxaan u bixinay inantan gabadhu jeclaa, ninkani gabadhu jeclaa ayaan u bixinay, laakiin maansada waxay ku socotaa inantii aanu marla ariga ahayd.
Mar la arag.
Marla aragi. Marka wuxuu yidhi, dee dumarna marka la ammaanayo dahabka iyo dabiiciga iyo waxyaabahaasi waa waxay ugu jecel yihiin lagu ammaano. Wuxuu yidhi markaa midabkaagu waa dahab maarin dhalaal xiga, muuqaagu waa nolol, araggaagu waa malab. Waa madag dhexdaaduna qurux lagu masaalo, magacaagu waa sharaf, cisi iyo mid maamuus lagu xeeray meeqaan. Dee haddaa isle dhexdeeda xaggeed ku aragtan, waa tii dhaaftay, wayna dheer bay ahayd oo joog leh. Marka wuxuu yidhi, muuqbilo sidaadiyo maandhayo inaad tahay, marwo loo qushuuciyo mudantii haweenkaay, mataantii bureeqiyo milgihii suleeqo qurux lagu mariimay, muusoodka qosolkiyo miskigii udgoonkaay, marankii jacaylkaay, mooskii wanaaggiyo miyirkii qulubtaay, maskaxdii garaadkiiyo macallinkii aqoontaay, qaamuuska murtidiiyo maktabaddii adduunkaay, miciinkii naftaydiyo muhashadii dareenkaay, macnihii kalgacalkiyo mawjadii arooskiyo maalmihii ladnaantiyo mininkii arsaaqday. Dee mininkii arsaaqday markaan kule waa fahmaysa. Dananta waxaan ku lahaa lahjadii ku hadlaysa qurbajoog buu arkay. Marka wuxuu yidhi, macnihii kalgacalkii, mawjadii arooskiiyo maalmihii ladnaantiyo mininkii arsaaqday, muunadii dalkeenniyo macdantii dhulkeenniyo maayaddii adduunka. Yacnii quruxda ay leedahay waaba hanti qaranoo qaranku ku faani karaba, oo quruxda adduunka dalkeena ugu tartami karaysaa baan leeyahay.
Muuqaal qaran bay noqon kartaa.
Muuqaal qaran bay noqon kartaaba. Oo waxa weeyaan iisoo xasuuso macdanta iyo waxyaabaha khayraadku waa hanti qaran. Marka idna waxay ka mid tahay quruxdeedu hanti qaran bay ka mid tahay. Marka wuxuu yidhi, muunadii dalkeenniyo macdantii dhulkeenniyo maayadii adduunkaay, musbaaxii haweenkiiyo muftaaxii akhlaaqday, inantaa majeertiyo Miisaanka noloshiyo maamuus ideeqdaay, mansab lagu badhaadhiyo midhihii jacaylkaay, miiraalo roob iyo mayaygoo aroortii mulacyeeye daadkoo maashiye geedaha lagu wada mabsuudaay.
Mabsuuday.
Manka iyo caleentii.
Caleentiyo.
Maadhiyo tigaadii.
Tigaadii.
Dhirta oo magoosho midabayse oogada lagu wada mabsuuday.
Haye.
Ruux maalku garab yaal, ruux maalku garab yaal, marwadiisu waa adi, mar qofkii ku dheehdaa kugu dheegag malabooda.
Kuwa maalka laban maxaad ula jeclaatay marka?
Way u qalmaysay, umay qalmayn intaas hadday umay qalmayn. Waxay u qalmaysay nin wax haysto adduun haystaa ayuunbay u qalmaysay. Oo waan isdhaafiyey, ma arkaysaa?
Ya.
Amba waa isdhaafiyey. Ruux maalku garab yaal marwadiisu waa adi.
Waay.
Oo yacni quruxdaasi uma baahna inay dayacantay, waxay u baahan tahay qof sii buunbuunay quruxda wax ku sii dara.
Wax ku sii dara.
Haa.
Waay.
Wuxuu yidhi: ruux maalku garab yaal marwadiisu waa adi, mar qofkii ku dheehdaa kugu dheegag malabood. Makhluuqaadka badan ee mooluhu abuuriyo malyuumaad haweenaad ugu muuqurxoonto, daa-uus la moodayay naftaa kugu mabsuudo, mar la arag inaad tahay maxfuudkay ku dhiganto, indhihii ku milicsaday, indhihii ku milicsaday kuu muxibo ooyo kaa maarmi waayey.
Mushtaaq.
Haa, mar la arag inaad Haa, maxfuudkay ku dhigantay.
Mar la arag bay ahayd. Mar labaad ma aragteen?
Dibba uma arag.
Maalintii waad salaantay?
Maalintii waan isa salaadnay, sidaa khaldan ee yacni kadiskaaba iskaga hor nimid, dibba iskumayna arag markaa.
Xaalad telefoon iyo waxaa lama gaadhin?
Mamii gaadhin, sababtoo ah meeting baan lahaa, kuwaasoo inantii kale halkan bay iga yeedhaysaa moogta, inantana qaybta reception ii dhaafto way sii baxaysaba oo jawi meesha ku qaadatay iyadu dabadeetna.
Intaas waxaad tidhi muuqaal qaran bay ahayd.
Muuqaal qaran bay, waxaa dareen ahaan bal wuxuun ka dhe si inkastoo markii dambe dee ninkii sawirka beenta humaaga ii dhiibay qisaan jeclaysto.
Dee saaxiibkiin waad dhaafisayba kolleyba markaad tidhi nin maal haysto oo buuxo un bay.
Uliisaan dhaafiyey.
Ya.
Inkastuu yidhi maasada igu magac dar islaanteedii ama jacaylkaygii, haddana waan dhaafiyo, nin maal haysta mooyaane. Nin kale gabadhaas Teeni maaha.
Hortani teeni maaha. Waayahay, aynu gaadhno Yididiilo oo ah baan filayaa. Waay.
Yididiilo waxay ka hadlaysaa un waxa weeye waa nafla hadal. Markaynu dhalinyaro nahayna waxaan u baahannahay uun wax nafta baraarujiya.
Shidaal.
Wax shidaa.
Waay.
Marka maasada waxay isugu jirtaa uun qofku inuu isagu meel ismariyo inay tahay wax habboon. Sidoo kale qofka Soomaaliga ahna in badan wuxuu sulugsan yahay qofnimadiisa iyo dal ahaantiisa iyo qaaradda uu ku nool yahay Afrika ah. Marka waxaan ugu sheegaya qaaradda Afrika inay tahay qaarad hodana, qofnimadiisa tahay qofnimo hodana, laakiin ay tahay dhulkiisuna iyo dhul hodana, laakiin uu yahay isagu inuu la yimaado hab fikir iyo tacab. Inkastoo dee kaalintii dowladnimo meesha ka maqantay ama taageerada dowladnimo meesha ka maqantay, haddana ee qofka inuu haddana waxa weeyaan intii itaalkiisa ah oo isagu dadaal sameeyo.
ee qofka Waay. Waay.
Marka wuxuu yidhi asaga Yididiilo: hadaf yeelahana lumin yoolkiiyo ujeeddada, guushiyo yegleelkeed noqon ruux yaboohiya, nina yarad kumuu helin baalkayaal agtiise, dadaal buu ku yimid dheer.
Nin la iska siiyey ma jirto.
Nin la iska siiye ma jirto. Ma nin baa yarad ku helay adduunkan iyo tacabkan u helay?
May.
Yarad kuma helin, ma garatay? Nina yarad kumuu helin maalkayaal agtiise, dadaal buu ku yimid dheer. Yididiiladaadiiyo rajadaada yoolkuna yay noqon barkumataal yeelkeed ee dunidani in yar weeye koobane, magac yeelo kaa hadha wuxuun kaga taha adduunka saameyn yeelo. Oo wadi arkaya Xadraawi, Gaariya, dadkii macallimiinteennii maanta waa kuwa nala nool, ayagoo haddana ifka macsalaameeyey. Wuxuu yidhi: qofkaa tahay yaqiinsoo yool fiican beegso, hadaf gaara yeelo, hamigaaga yabyabo oo yamxeerada ka dheerow. Yoom qora adduunyada yaan lagu yaraysanin, yasitaana kugu dhicin, lagu odhan waxaa yeel, hana noqon yaciis iyo ruux la yaabo waayaha oo dulyo ka qayrkii. Haddaad tiraa ka waran inaad arkay muxuu wax ii siin waayey, muxuu wax ii tari waayey, dee inaad arkaa waa qayrkaa.
Waay, dulsaar. Uu Shaqeeyey, shaqaysatay.
Haad shaqaysatay.
Waay.
Marka wuxuu leeyahay hala yaabi waayahe, bal waayaha la dabaalo.
Waay.
Wuxuu yidhi: yeexaan gaboobiye inta aad yaxuus noqon, yeen aan itaal hayn ay dhibaysa yabaqduna, yaraan sii tabca adduun yabadhaalo kuu noqda. Adoo yoolka saxan kara, beertaada yimi kara, yicibteeda cuni kara, yiblana kaga bixi kara oo yadlaba noqon kara, yadaadumadu waa ceeb yilcis weeye dawarsow. Yurub aadisteediyo yu-ashada dhulkaa fogi waxaa kaaga yara mudan dhulkaagani nacfigu yiil, yaambada u qaadoo ka yagleel meel wacan.
Taasaa kaaga fiican.
Ha, dad badan beeraley waxaad arkaysaa beerinta iibin doonaya tahriibaan. Hadda waxaa laga yaabaa beertaas hadduu tacab geliyo inuu sanadkii wax lacag badan ka samayn karo.
Waay.
Yurub aadisteediyo yu-ashada dalkaa fogi waxaa kaaga yara mudan dhulkaagani nacfigu yiil, yaambada u qaadoo Ka yagleela meel wacan.
Ka yeglana meel wacan.
Kula yaabi maayo hanyaridaad u dhalato, yocda aad ku nooshiyo Afrikaad yasaysaa, yusrigee nimcadaad dihin, khayraadka yaab kale maba ogidba waxa yaal. Ha, sabaan kula yaaba ma jirto. Afrika waad yasaysaaye, maada daraasiinba waxa yaalla iyo fursadaha yaalla Ha, adduunka waxba loo durasiyaaba in dunidoo dhan imika Afrika usoo guuri doonto, waxa weeye Afrika timaado oo laga faa'iidaysto.
iyo barwaaqadeeda. Soo guurto. Oo ay Afrika timaado. Inaan aragno way fiicnaan lahayd.
La maalgashado ya.
Iyadoo Afrika loo soo guurayo inaynu aragno.
Ilaahay nagu sugo. Ilaahay nagu sugo, ma foge.
Aad bay u fiicnaan lahayd.
Insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, halkaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Ardaaga Dhaqanka iyo toddobaadkan oo marti inoogu ahaa Abwaan Maxamed Cabdisalaan Abwaan Xarago. Tan iyo barnaamijka xigta intayna isugu imanayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.